Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyay agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agaasime cusub oo isbitaalkaas loo soo magacaabay. Waxaana xafladaas iyadu ku qabsantay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa wax kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, bahda caafimaadka iyo weliba xubno kamida bulshada. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii isagoo halkaasi ka taariikhiyay agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Dr Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil oo ku dheeraaday muddadii uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale u ballan qaaday inuu la shaqayn doono agaasimaha cusub. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi Axmed Yuusuf Maxamed oo isagu dhinaciisa ballan qaaday.
Waxa weeye wareejin doonta haddii eeb yidhaahdo. Annaga qolaa naga sii horreysay, qolaana naga dambeysay, sidaas la eg baan leeyahay Axmedna. Qofku waxa weye intaa uu joogo wuxuu qaban karo markaas inuu qaban karo baa muhiimaddu ay tahay. Intaa dabadeed kolba sidaas uu idin sheegay waxa weeye herdii.
Anigu haddii aan shaqada qaban kari waayo, iyadoo aan wasaaradaba ii iman, anaa iskaga tegaya oo caqabadaha iyo ishaysashada iyo buuqu runtii ma wanaagsana. Shaqadaas qof walba halkii loogu tagay hadduu ka qaban waayo, asaanu ugu caalweyno. Hadba dee markaa qofkii la siirado isagaa dee meesha ku fuud ba iska tegi doona. Qof walba waxaan kula shaqayn doonaa siduu noola shaqeeyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno ka mid ah maamulka iyo bahda caafimaadka cisbitaalkaasi iyo weliba xubno ka mid ah bulshada, xildhibaano ka tirsan golaha.
Maanta waxaynu ka wareejeynaa Ismaaciil. Shalayna hoolkan waxaa kula wareegay Ismaaciil, isagoo kala wareegay Bawka oo ag fadhiya. Anigu 27-kii bishaan la wareegay, waxaan kala wareegay Guuleed. Berrina sidan oo kale anigana layga tirinay.
Caddaynaya agaasime oo waxyaalaha ugu horreeya inu qaban doono ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka, weliba gaar ahaan shaqaalaha dowladda ee payrollka ah, gacan nooguma jiraan aniga intooda badan. Haddii cusbitaalka la leeyahay shaqaale xumaa haysa ama shaqaalo, waxaa inta badan ka shaqeeya marka in yar laga reebo waa shaqaalihii voluntary-ga ahaa.
Marka agaasimaha waxaan ka codsanayaa inuu ka howlgalo sidii dadka rayidka ahi ee aan shilinka haysan ee danyarta ahi ay ugu xidhnaan lahayd isbitaalka dowladda.
Waxaanu leenahay Ismaaciil, agaasimihii hore halka uu cisbitaalka soo gaarsiiyey, adigana waxaa lagu magacaabay halkii uu soo gaarsiiyey inaad kor uga sii qaataa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maro badan baa la keenay meesha oo dawaada baa la leeyahay. Maalin halkan gallay waa buuxdaa, afkaasay maraysaa. De maxaa afka ka maraysaa? Baashi dawadii kama mugayso magaaladii. Dhakhtaro qorayo oo fadhiya ma jiraan, shacbigii kama faa'iidaysan, ma gelin. Haddii dawadan aan cid loo hayn, dee dhulkaa dhakhtaradeeda loo raro oo dibaa loo celiyo.
Aad iyo aad baan kugu ducaynayaa, Ilaahayna meel barakale ha ku geeyo, xilka wanaagsanna Ilaahay ha ku siiyo, waan kugu ducaynayaa taa. Axmed waa agaasimaha cusubna, waxaan leeyahay Axmed, hawshaa aad maanta lagu igmaday waa in aad ka soo baxdaa oo Ilaahay kuu fududeeyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.